Dib aan ugu laabto arrimaha dalka kusoo kordhay, maadaama na mashquuliyaan kuwa dadka gaalaysiiyo. Waxaan ka hadlaynaa joornaalada kasoo baxo Africa iyo kuwa Carabta. Waxaa maanta aad loo hadalhayaa markaa fiirisid Masar oo dhismihii militariga dalka Soomaaliya gudihiisa bilowday. Ilaan weeba socotaba sheekada, anigaa ogeyn, taangiyaa soo degay, adiga waxyaaba fara badanaa soo degay, diyaaradihii besaa dhiman. Marka bishaan soo socoto ee December waa xasaasi. Bishaan soo socoto ee December is very critical. Dalka waa in indhaha lagu haayo waaye, marxalad culus ayuu dalka geli rabaa. Akhyaara, Itoobiyaanka wuu diidan yahay inuu Soomaaliya ka baxo. Si kastaa loola hadlay, hoos hooseyaa loola hadlay dowladda Soomaaliya iyo ayaga. Waxaa jiro janalo ay ku wada xiriireen Itoobiyaanka si nabad al rabay in looga dhaadhiciyo dalka inuu isaga baxo. Kuma rabnaa lahay, wuu diidan yahay. Waxay isoo xasuusisay marka diidanaantan Itoobiyaanka ee taariikho hadda ka hor dhacay, dalal asaga ka awood badan oo ugu dambeyn darba looga saaray. Waxaa ku bilaabeynaa Afghanistan. Ruushka Afghanistan uu haysan jiray waa hore, dadka xasuusto. Ruushka oo Afghanistan ka bax wuu diiday, haddaa xasuustid. Markuu diiday, ayaga iyo Taalibaana isfara saaray, darbo iyo xoog aa looga saaray. Waa Ruushkii awood badnaa, Midowga Sofiyeeti la dhihi jiray waagi hore. Maraykanka awoodda sheegto dunida asagana sidoo kale Vietnam wuu diiday inuu ka baxo. Sida ogeedeen, Vietnam wuu ku duulay, qayb uu haystay. Maraykanka markii dambo cadaadis fara badan iyo dagaalo oo ku dhuf ka dhaqaaqeh si loogu waday, loogu waday, loogu waday, waxay duruufta ku kaliftay Maraykan inuu Vietnam iskaga soo baxo gebigiisaba. Taariikhda ugu dambeyso, saddexdan taariikha idin soo qaadanaya oo muhiim ah. Taariikhda ugu awood ama dal xoog iyo awood looga soo saaray waa Israa'iil. Israa'iil 1982-dii waxay xoog ku qabsatay Lubnaan, dadka xasuusto. Lubnaan markay xoog ku qabsadeen, meesha ayagoo joogo ka bax oo wadahadal way diideen. Waagaas Xisbullaahidan iyo awoodahan faraha badan ma jirin, laakiin muqaawanimo iyo xoog ayaa looga soo saaray. Waatay hadda dib u galeen. Marka wixii dhici doono iyo taariikhda kuley way qormaysaa waqti xaadirkan aan wada hadlayno. Itoobiyaanka marka dib noogu soo celi. Itoobiyaanku wuu diidan yahay dalka inuu ka baxo. Waxay u muuqataa waddadii dalalkan hadda aan soo xusay ee qaadeen oo yani taariikhda waxba kama bartaan. Wax ku leeyahay Itoobiyaanka waddadii dadkan ay qaadeen, dadkan asaga ka awood badan, ka teknolojiyad fiican, ka geedkii oo baxa laga kari waayo, ugu dambeyn darbo looga soo. Marka ani waxaa ii muuqato ummadda Soomaaliyeed gooray noqotaba goor uun in Itoobiyaanka hadduu ku adkaysto dalka inuu sii joogo inay dhici doonto barnaamijkii muqaawanimada magaalada Muqdisho hadda kahor ka dhacday 2007-dii iyo sideedii iyo sagaalkii, dadka xasuusto, darbada looga saaray. Sheekadaas ii muuqato. Waxaa dib ugu laabanaynaa Masar. Masar horta meeshaan saaka waxaa soo kordhay, kaloo rabay inaan idiin sheego, Masar iyo Eritrea heshiis gooni ah ayay ayagana galeen oo military ah. Tan Soomaaliya iyo tan Eritrea iyo Masar saddex geesood ay ahayd, sidoo kale heshiis laba geesood ah. Marka Masar dadka ee Masar ku dheganaan jiray oo saan waay ah anigana rabaan inay balaayo iyo haligna geliyaan, Eritrea ayadaa tugtugta oo tiri military collaboration aa wada samaysano. Marka adiga almuhim, Masar sidoo kale waxaa macquul ah maalmaha soo socdo, bilaha soo socdo, in sidoo kale militarigooda iyo adiga gaashaanbuur inay ka samaystaan aagaas Eritrea iyo sidoo kale Soomaaliya oo hadda ayagana heshiiskaas muxuu ah heshiiskaas aa wada saxiixanin. Marka maxaa soo socdo? Runaantii aniga waxay ila muuqataa xilli xasaasi ah oo weliba anaga noo fiican haddaan Soomaali nahay koley inuu soo socdo ayaa ii muuqato. Waa midda koowaad, transitionkan waxaan dhacayo ciidamadan AMISOMta oo hadda lagu heshiiye meesha laga saaro, ciidamo cusub la keeno oo Masar markaas koley si toos ay uga qayb qaadan doonto, iyo muxuu ahaa iyo barnaamijka sheekada. Koley Al-Shabaab waa ogtihiin, awoodo fara badan hadda ma lahan, magaalooyinka waaweynaa inta badan waa laga saaray. Marka istaraatiijiyada Al-Shabaab lagula dagaalami rabo oo hadda Masar ee soo bandhigtay, dowladda usoo bandhigtay, aa idin sheegaa. Istaraatiijiyada waxay tahay military iyo awood keliya ma ahan. Dadkan Al-Shabaab dhalinyara ku jirto, cadaadis dhaqaale iyo culeys fara badan haddii la saaro. Hadda ka hor madaxdooda waaweynka a aragteen oo ka soo baxay oo dowladda soo galay. Marka meeshaas waddaa furan. Masarne kolley Masar dadka ma fahansananiyo Masar, walaayaal taariikhda akhriya. Masar haddii si loo fiiriyo, yaa xasuusto Ikhwaanu Muslimiin, dadka la dhihi jiray oo Masar joogay? Masar waxaa kaloo lagu xantaa inay aas-aaseen Xisbullah iyo Xamaas iyo adiga wax saas xan noocaas way jirtaa. Markaa si u fiirisidna waa sax oo waa waddan awood badan oo Carabta influence zaa'id ah ku leh waay. Marka istaraatiijiyada Masar hadda Itoobiyaanka fiiri, tusaale ku siinaya, Itoobiyaanka Al-Shabaabaa la dagaalamaa, uu dunida u sheegaa, mogtahay. Meeshaasuu qori iyo rasaas uu la fadhiyaa, wax kale tala uu haaya habeenaatee ma jirto. Al-Shabaabtane wararka qaar weliba joornaalada caalamiga ee qoreen waxay sheegayaan in xiriir uu jiro ciidamada Itoobiyaanka iyo Al-Shabaab. Sidoo kale caddeemaha lasoo helay ciidamada Kenya ee dalkan xoog ku joogo iyo Al-Shabaab ayagana inay xiriir leeyihiin. Laakiin Masar istaraatiijiyada ee wadato ani mid ii cuntamayso waay, taasoo ah war dadkan la qalday ee duurka ku jiro haddii cadaadis la saaro oo qof muxuu ahaa yani ciidamo Masar ah aagga la keeno, istaraatiijiyada culeyskan, culeyska dhaqaale iyo tababar iyo ciidamada lasoo waxaasoo dhan, that's all good. Itoobiyaanka wuu og yahay. Itoobiyaanka iyo Kenyaanka ogow, dantooda waxay ku jirtaa in argagixisadan iyo burcadbadeedan iyo adiga kashifaadan oo maarkano in annaga sawirkaas qaldan dunida loo geliyo Soomaaliya, intaas ayay faa'iido ugu jirtaa. Maxaa yeelay waxay iska dhigayaan hooyo aabbo inay yihiin oo Soomaaliya ayaga ay mas-uul ka yihiin ay iska dhigayaan. Laakiin xilligii waxaa la gaaray Soomaaliya hurdada ay ka kici lahayd. Aniga ahaan Somali Cowboy, sheekadan Masar way u cuntumaysaa, laakiin bilaha soo socdo waa xasaasi ayaa aniga taaganahay. Dowladdeennana tallaabooyinka ay qaaday ilaa haddeertaan are all good. Madaxweyne Xasan Sheekh hadal aan ku farxo horta kii aan maqlo ayuu maanta ka dhawaajiyey. Runta ka hadlaynaa, mogtahay. Anaga ma North Korea dhaannaa, ma Ruusha dhaannaa, ma Shiina dhaannaa, ma Turkiya dhaannaa, ma Masar ayaan ka fiicannahay, ma Ethiopia ka fiicannahay, ma Sacuudiya ka fiicannahay, ma Qatara ka fiicannahay, ma Jordan ka fiicannahay? War haddaa idiin soo taxo, dunida waa 200 iyo wamaazaada dal waaye. Intooda badan lama ogolo oo dastuurkooda waxaa ku qoran inaadan dalka u gafi karin. Maaha inaa u gaftid dalka inaa aflagaadeysid, aa caysid madaxda dalkaas, inaa aflagaadeysid, aa caydid ma ahan. Diiniyan waa qalad haddii si loo fiiriyo, xitaa culimmadaa ka soo hadasha. Madaxweyne Xasan Sheekh marka waxaa leeyahay wuu ku saxsan yahay. Isla markii kuwii reere qabyaalad, dadkii qabyaalada faafin jiray ee u bartay madaxda dalka inay caayaan ee aflagaadeeyaan oo waxay rabaan ay ka samaystaan, aa hadda Facebook iyo la dhex ordaayo iyo baraha bulshada kale, bal fiiriya dictatornimaa bilaawtay a yerus. Fiiri Masar, adigoo dhex taagan Qaahiro ma cayn kartid dalka, astaamaha dalka uma gefi kartid, madaxda dalka uma gefi kartid oo waa xabsi. Etoobiya waa saas oo kale, inaad qori qaadatid aad dagaalantid ma ogiya, laakiin sharci waxaa jiro, ha u gefin dadka madaxda ah, dalkana ha u gefin. Horta aniga weliba waxaa aad ugu adkaysanayaa dalka inaanan loo gefin aan uga adkaysanaya. Maxaa yeelay fiiri, hadda Soomaaliya nasiib xumo waxaa noqonay dalka ugu badan ee loo gafo oo weliba la caayo oo la aflagaadeeyo, waana baraha bulshadana waa ku aragteen. Waxaa tusaale kugu filan maamul goboleedyaa kala noqonay, mogtahay. Marka waxaa arkaya maamul goboleed qaar oo wixii la rabo dhulkooda la caayo, dadkooda la caayo, jinsiyadooda la caayo, qabiilkooda la caayo, waxay yihiinba la caayo oo la aflagaadeeyo. Marka aniga Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa ka codsanayaa baarlamaanka ha la horgeeyo sharci dhigaayo qofkii Soomaali ah ee dalka asagoo caynaayo ama astaamaha dalka caanayo lagu qabto, qofkaas inuu xabsi yahay. Ayaan horta wallaahi aan jeclaan lahay xaqiiqatan inaan ka arko madaxdeena inay sameeyaan oo shuuto lasoo hor istaajiyo, shuuta sida gabdhaha TikTok iska caayo, qabyaaladii waxaas abuuro oo kale, in dadka loo soo hor istaajiyo dadkii dalka caayo. Wallahi ani waxaan dhihi lahaa waa la kala amaan heli lahaa ayaan dhihi lahaa. Laakiin waxaan rabay dhalinyarada inaan u bayaamiyo, ma ahan wax cusub, ma aha. Idinka maxaa la ordaysin nimanyahow? War wax akhriya, war wax barta la idinkuma karo. War dalal fara badan hadda idiin soo xusay, Turkiga oo saaxiibkeena ah, Masar oo saaxiibadeena ah, Qatar iyo Imaaraadkan Carabtan na dhibay oo nafta noo keenay, Sacuudi Arabiyada hadda dhalinyarada ee Soomaalida dilayaan leeyahay, waxaasoo dhan lama ogola dalkooda adigoo dhex taagan inaad dadkaas dad dalkooda iyo astaamooda aa caysid, lama ogolo. Waa run, Maraykanka waa caay kartaa madaxweynaha hadda Joe Biden, anoo odaygan dhacdhaco tima bisbiskan, maxaa la dhihi jirta, tima madax iskoobahan iyo waxaas anoo dhahayo Joe Biden waa aragteen. Calanka Maraykanka oo Maraykanka lagu dhex gubaayo dadka waddooyinka waa aragteen. Laakiin waxaas wax fiican miya? Waa maya, wax fiican maaha. Dadkan way ku qaldameen, xornimadii qalad u fahmeen. Laakiin walaalow, ha caayin dalkaana, ha caayin madaxweynaha. Hadduu qalad galo, tallaabo qaldan siyaasadeed uu qaado, waa xuquuqa u leedahay adigoo ah qof muwaadin, asagaa madaxweynaha kor kuu sheegay in aa cambaaraysid ama aa dhahdid madaxweynuhu waa ku qaldan tahay, taas inaad dhahdid waa ku saxan tahay. Laakiin madaxweynaha jinsiyadiisa iyo qabiilkiisa iyo sidoo kale wasaaraha jinsiyadiisa iyo qabiilkiisa iyo dhammaan madaxda kale waa dembi, dembi waaye, dembi. Dalkaas inaa caasidna waa dembi. Ani intaas taaganahay, ha la dhiso Dastuurka ha lagu daro. Intaasaan jeclaa lahaa inaan arko.